Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel kastoo joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenni, barnaamijka xiisaha lahaa, 100 Sheeko iyo Sheeko. Madasha kulankeenna waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa meesha keliya barnaamijka aad ka heli kartaan, kala xidhiidhi kartaan. Waa halku dhigaygii ducadahay. Waxaan idin leeyahay, waxay radaad duqaadataan, qadar sabritaan yar adkaysataan. Alla leeyaho, reer Somalilandigu idilkeenba waan hubaa inaynu haqabeeli doono. Sheekadaan haddaba toddobaadka looda kaga qaadayo, taan ku bilaabaya halkudhigeeda waxaa li'ah waa isagii, waa isagii. Dal waliba wuxuu leeyahay qaab uu nololeed iyo dhaqan u gaara. Dalka Ingiriiska sheekadani ay ku saabsan tahay, dalalka Yurub ee dhinaca warshadaha warago maray dhaqaalaha sheegta ee qaaradda Yurub ayuu ka mid yahay dalka Ingiriisku kuwa ugu horreeya safka horaa. Dhibaatooyinka ka taagan dalalkaasi xagga maamulkooda iyo dabaqadahooda waxa ugu horreeya waa dabaqadaha xagga dhaqaalaha ayaa ay kala tageen oo ay kala socdeen. Waxaa jira dabaqado u kala baxa dabaqada sare, dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose, iyo qaar kaloo iyana liho dabaqada sare ee dhexe, dabaqada dhexe ee dhexe iyo dabaqada hoose ee dhexe. Waxaasay sii kala leeyihin. Qolaba waxay leedahay qaab nololeedii u nool yihiin iyo xaafadahooda iyo baabuurtooda iyo noloshooda oo ku xidhan dakhligooda, hadba jeebkoodu intuu leegyahay. Aqalada ay degan yihiin, xaafadda ay London ka degan yihiin, waxay ku xidhan tahay dhaqaalaha ay haystaan iyo noloshoodu intay leg tahay. Waxaa jira haddaba sheekadani ay ku saabsan tahay nin dabaqada sare ah oo xaafadda uu ku nool yahay magaalada London ay tahay xaafadda ugu ladan ee hodanka ayaa wuxuu ahaa nin cajaa'ib ah oo xaafaddaa dhan ay xaman jirtay. Waxa uu ahaa ninka keliya xaafaddaa degan ee aan baabuur lahayn. Dadka xaafaddaa ku noola qofka ugu liitaa hal baabuur leh, kuwa kale saddex baabuur, afar baabuur, shan baabuur baa qof waliba leeyahay oo qoyska ka mid ah. Qoysaska qaar baa baabuurtooda aad moodaysaa macrad ku jira meesha, oo baabuurtii beriga, baabuurtii wakhtiga, baabuurtii caynkaa, nin waliba baabuur nooc wataa iyo kii sanadkaa markaa soo baxay. Qoyskiisa qof aan baabuur lahayn ma jirin lafahantiisa, laakiin isagun baan baabuur lahayn. Xaafaddaa uu degan yahay dad baska raaca ama taraamka raaca ma jira ama taxi, isaga mooye. Waxaa kaloo uu cajaayib ku ahaa ninkaasi, meel uu ka shaqeeyo u kallaho lama aqoon. Taasi la yaab may lahaynoo lacagtiisaaba shaqaynaysay. Lacagta uu haysto ayaa iyadu howlgelaysay oo shaqaynaysay. Markaa mid lagula yaabo may ahayn, laakiin la yaabku wuxuu noqday lacagtu halka ka soo gashaa la gelanayay iyo si uu soo shaqeeyey. Subxii buu kala lihi jiray, fiidan buu iman jiray. Ninkii haddaba ayaa maalin maalmaha ka mida la waayey, jaaniya cidhi meel u dhigay. Reerkiisoo dhan baa baayo doonoo waayey, dee meel kala xidhiidhaanna ma leh. Maalin labaadii baa la waayey, maalin saddexaadii baa la waayey. Islaantiisii iyo carruurtiisoo dambe bilayska u tegey. Bilayskii baa waraystay islaantii oo waxaa la yidhi, hadmaa kugu dambaysay ninkaaga? Waxaa tiri, maalintaa caynka ahayd oo intaasoo cisho ka dambaysay ayaa igu dambaysay oo aanu is aragnay. Markii aanu is aragnay, markaan arkay, waxaan ku arkay bay tiri, subaxuu naga kalahay galabnimadii ayaan ku arkay meel heblaayo, waa xaafad gaboodoo London ku taalla, aqal ku yaallo kharaaba, daaqadiisa isagoo iga soo eegaya. Markaan eegayna ninkii hoos buu fadhiistay. Deed waxaan tiri, isagiiba maaha. Bilayskii meeshii bay ku yaaceen ay tilmaantay. Meeshii waxaaba degan way markii ugu tageen, carradgaabad bay ahayde, nin magaalada London bartamaheeda caanka ah. Waa nin dadka masaakiinta ee dawarsadaa, waa nin naafa ah, faalis ku dhacay oo lugiya gacani fadhido, wasakhda iyo si uu eegyahay inaan ciibo eegi karayn. Iyagoo yaaban bay ka yimaadeen. Waxaa ninkaagii maaha, waa meel kalaad ka aragtay, waa la baayi doona ninki. Wax la wado markii loo taag waayey, bil gaadhay iyo bilo, ayaa nin booliiska ah oo Scotland Yardka ahaa oo qoladan CID dooda oo dembiyada baadha ah oo caan ahaa baa loo yeedhay, oo isagoo markaa shaqada ka tegey. Ninkii baa kiiskii dhowr cisho baalay. Dabeedna wuxuu u tegey ninkii meesha fadhiyey ee miskiinkaa doorsanayey. Ninkiibuu soo qaado, wuu xidhay. Dabeedna wuxuu yidhi, igu yeedha qoyskii ninku ka maqnaa. Waxaa loo yeedhay afadii iyo carruurtii. Ninkii maqsiku ku jiraa, waa Disembar oo waa baraf baa daaya. Ninkii bilayska wuxuu yidhi, dabeed ii keena tuubooyinka dhaadheeroo biyaha oo qasabad bannaanka ay soo geliye. Tuubadii baa qasabadii la soo geliyey, gudihii baa la keenay. Ninkii oo fadhiya ayuu yidhi, waan ku furaya biyaha. Askartii waa jambad waananta, ninkan miskiinka maxaad biyaha ku furaysa? Luu dhaxamoonaya masuul iska daayay. Tuubadii biyahayd buu ku furay. Wejigiisii markii wasakhdii ka dhacday ayay islaanta tiri, waa isagii, waa isagii, waaba laftiisii. Soo ninkani hawshiisuba waxay dawarsigaa maalintaa ay aragtay sir waad ka shifantay. Haddaba waa isagii, ha tegina.
Barnaamijku way noo socdaa, sheekadii labaad bay noo hadhay. Waa barnaamijkeenni baynu ku guda jiraa weli ahaa 100 sheeko iyo sheeko, 100 sheeko iyo sheeko, waa xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada inoo dhexa. Sheekadan halkudhigeeda waxaa la yidhahdaa ninkii bacda tuuray. Ninkii bacda tuuray. Raggan jaadka cuna, Ilaahay ha ka dabiibee, ee naftooda iyo jeebkoodaba u daran ee hal yaamayn jaadka cuna, ninba sibuu cunaa. Nin haddaba jaadkiisu yahay barjaha duurka iyo biyo raaciska, oo haddaanu labadaa isku helin cidhidhi noloshiisu gasho, oo aan balwadiisu markaa aan keefiyadiisi gaadhin, oo duurkaba sii diyaarin jiray biyo raaciska, ayaa maalin maalmaha ka mid ah isagoon biyo raaciskii haynin ayuu barjihii u fadhiistay. Casar dheerihii buu ka booday si uu biyo raaciskii foofkiisa u galo. Labada daamood ee Hargeysuu isaga tallaabay. Wuxuu ahaa nin danyara oo aan deen cidi siinayne. Wuxuu kolay jaad ka iibsan jiro bowro waa loo diiday, jaad qaalina way ahayd. Goor fii dambe ah ayaa ninuu ka xishooniyey gacal yihiin oo meel yaroo tabakaaya, meel yaroo dukaan yaroo wax lagu iibiye haysta ayuu isku xaduuray. Ninkii buu ka qaaday xoogaa u gooya rubuc, lacagtii buu la cararayoo wuxuu la tegey kolay halkan oo rubcii jaadka ahaa buu qaatay. Naxar laga jecel buu ahaaye baca badan buu ku sii ritay. Wuxuu dabeedna ku isidhi ku noqo Jigjiga Yar mafrash ku yiiluu fadhiisan jiray. Bas buu ka raacay heegada. Baskii markuu dhaqaaqay ayuu xusuustay raggii fadhiyey mafrashka oo wada qaad suququl hayey oo jeebkuna ka xumaa. Wuxuu isidhi qaadkanada sita hadday aad la dhex tagto qori isii bay kaaga marin doonaa. Wuxuu bilaabay inuu jaadkii jajabiyo. Jaadkiibuu bacna wuxuu ku guray curubtii, bacna wuxuu ku guray garaabadii. Markuu maraya isbitaalka oo dad ka degayaan qaarra fuulayaan baskii, ayuu isyidhi garaabadii tuur. Daaqadu ka tuuray garaabadii. Gobolka markuu marayo ayuu isyidhi laan haddaba afka gasho, mise wuxuu sitaabaa waa garaabadii. Baskii buu joojiyey, dib buu u soo cararay, isbitaalkii buu yimi hortiisii, waddadii oo dhan buu raacay. Sow mid kale oo isna bargo ahaa ayaa markiiba la booday ninkii bacda tuuray. Waa barnaamijkeennii barnaamijka 100 sheeko iyo sheeko. Madasha aad ka daawan kartaana waa telefishin qaranka. Ha ilaabina ballanteenna, xusnaada kulankeenna iyo barnaamijkeennii 100 sheeko iyo sheeko.